Halkan aynu joogna maanta iskamaynaan soo gaadhin, dee rag baa soo gaadhsiiyey. Raggii soo gaadhsiiyey bay hormuud ka ahaayeen. Waxyaalaha uu nagula dardaarmay waxaa ka mid ahaa hal eray oo odhanaya: dalkaaga waxaad isweydiisaa dalkaaga buu yidhi, muxuu ku taray ha isweydiine, adigu maxaa tartay isweydii. Mujtamaca laba arrimood unbuu ka koraa. Waxa weeye dhalinyarada oo runtii la rabo rag iyo dumarba isugu jira iyo haweenweynaha. Haddii labada arrimood mujtamacu u dhisan yahay, mujtamaca looma soo dhaco difaaciisa, horumarkiisa, dhaqaalihiisa.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab oo warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa tacsiy tiiraanyala u diray eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo qaranka ay ka baxeen marxuumiinta Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif iyo Maxamed Xaashi Cilmi oo xalay geeriyooday. Gudoomiyaha ayaa ka sheekeeyey taariikhdii iyo halgankii ay dalkan iyo dadkan xorayntooda u galeen, waxaana uu Alle uga baryey inuu jannooyinkiisa ugu deeqo.
Waxaan halkan runtii tacsi tiiraanya leh uga dirayaa Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi iyo Mujaahid Jaranaal Maxamed Xasan Cabdilaahi, oo laba oday oo aada u qiimo badan oo qarankan qiimo ku lahaa oo xalay isku mar lasoo sheegay. Labada odayba halgan badan bay qarankan usoo galeen. Waxay soo qabteen wax fara badan oo lagu diirsaday runtii. Halkan aynu joogna maanta iskamaynaan soo gaadhin, dee rag baa soo gaadhsiiyey. Raggii soo gaadhsiiyey bay hormuud ka ahaayeen. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo oo jannatulfirdows ha ku casumo. Ehelkooda iyo qaraabadooda jeclayd ay la noolaayeen tacsi gaaran u diraya oo tiiraanyale runtii. Ilaahay samir iimaan leh ha ka siiyo, samir iimaan saadiq Ilahay ka siiyo. Guud ahaan qarankana Ilahay samir ha ka siiyo. Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu ahaa saaxiib aada iigu dhow, rajo ahaanna aad baan isugu dhoweyn, oo maalmahan dambe waanu wada shaqeynaynay. Intii uu xanuunsanayey uu guriga joognay dhowr jeer baan u tagnay, waanu soo booqanay. Ninkaasi wuxuu ahaa xalaal quute, waa taqaanaan, dalkiisa jecel. Ilaah baan uga baryay inuu jannadiisa siiyo. Waxyaalaha uu nagula dardaarmay waxaa ka mid ahaa hal eray oo odhanaya: dalkaaga waxaad isweydiisaa dalkaaga buu yidhi, muxuu ku taray ha isweydiine, adigu maxaa tartay isweydii. Arrinkaasi waa arrin mabda'iyan aanu rajo aaminsannahay. Dalkaaga dadku waxay isweydiiyaan dalku muxuu ku taray, ha isweydiin dalku muxuu ku taray. Waxaad isweydiisaa adigu qof jiraa tahaye dalkaaga maxaa tartay. Waana mabda'a aanu ku walaalownay ninkaa wey, Allah u naxariisto. Documenti fara badan oo uu hayay oo dhaqaalaha ka aaminsanaa oo horumarka dalkan uu ka aaminsanaa waanu kala wareegnay oo waanu siiyey oo uu noo soo gudbiyey. Ehelkiisi iyo qaraabadiisina si gaara oo aada iyo aada u dhow ayaan ugu taraxumaynaa. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo.
Gudoomiye Cabdilaahi Dahab oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ku soo dhoweeyey ururkiisa Rajo xubno cusub oo haweenu badan oo ku soo biiray, isagoo soo dhoweyn iyo mahadnaq kadibna ku dheeraada dardaaran uu u jeedinayo xubnahaasi.
Maanta farxad weyn bay tahay inaan madaxda ururka iyo madaxda hablaha ururka kusoo biiray ee aqoon-yahanka iyo isugu jira hablaha iyagu ururada in badan iyo xisbiyada kasoo shaqeeyey, oo runtii farxad weyn noo ah. Ururka Rajo annaga waxaan xoogga saarnaa rajadii ummadda, ummaddan inaan rajo u samayno. Samaynta rajadaasina waxay ku imanaysaa in haweenka in xoogga la saaro, oo haweenku waxa weeye waa cunsurka ugu wanaagsan ama ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsan, ugu horumarka wanaagsan ee qarankan uu leeyahay. Waa ogtihiin dalkeenna hadday dhaqaalo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay shaqadii loo baahnaa ee guriga, wixii loo baahnaaba iminka haween baa gacanta inoogu haya. Haweenku halkaa iskamay gaadhin, dadaal bay ku gaadheen. Runtii tarbiyadda qoyska ee ku salaysan in haweenka tababar la geliyaa midhay dhashay. Midhahaa midho lamida ayaan rajeynaya in raggana laga helo. Waa ogtihiin mu'asasaadka maanta ugu waaweyn ee dalkeena uu leeyahay Jaamacadda Hargeysa ka mid ah. Lambarka ugu badan ee maanta ka qayb galay waxa weeye waa haween wey, raggi iyagaa ka badan. Haweenku Waxa weeye waa xoogga ummadda, waa lafdhabartii ummaddan ay lahayd. Waxa weeye waa kaalintoodii way ka soo baxeen runtii. Waxaynu u baahannahay haddaba inaynu inaga baritaarno, wax badan ku tarno, hadday aqoon tahay, hadday tababar tahay, hadday dhiirigelin tahay. Waxa weeye mujtamaca meelaha ugu wanaagsan ee u baahan in xoogga la saaro wey. Haweenku ururka Rajo program buu ka leeyahay. Programku ka leeyahayna waxa weeye horumarinta haweenka in laga dhigo sida ay wasaarad iminku u tahay wasaarad active laga dhigo oo shaqaysa oo wax qabata, wax tarta, ummaddana wax badan kusoo kordhisa. Mujtamaca laba arrimood unbuu ka koraa. Waxa weeye dhalinyarada oo runtii la rabo rag iyo dumarba isugu jira iyo haweenweynaha. Haddii labada arrimood mujtamacu u dhisan yahay, mujtamaca looma soo dhaco difaaciisa, horumarkiisa, dhaqaalihiisa. Waa meelaha isbeddelku ka yimaado. Annagu marka Rajo aamin waxaanu aaminsannahay inaanu aada isugu soo dhaweyno haweenka, isugu soo dhawaano, si ummaddan aan u gaadhsiino fariinta aan doonayno.